Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Arday, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan dhexda uga jirnaa cutubkeenii sagaalaad ee aan ku baranaynay maadada xisaabta fasalka form 3-ga, kaasoo aan kaga hadlaynay ama cinwaan u ahaa statistics representation. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisa labaad ee la yidhaahdo line graph. Sida magaca ka muuqdaba, waa sawir. Marka dersigan inta aanan u gudagelin, dersigii hore waxaan kusoo bilaabanay ama aan kusoo qaadanay collecting data oo ahayd xog aruurin. Marka waxaan soo sheegnay ama aan kusoo baranay dersiga, xogta marka lasoo aruuriyo qaab ayaa loo maraa. Qaababkii loo mari lahaa ayaan kusoo baranay. Waxaan kaloo soo aragnay marka la rabo xogtii lasoo aruuriyo in lasoo bandhigo in la isticmaalo tables uu ka mid yahay frequency distribution table, saddex columnna la isticmaalo, column ka mid ah scoreskii la dhigo, columnna toligii la dhigo, columnka ugu dambeeyana frequencygii la dhigo. Maanta line graph aan qaadanaynaa haddii uu Rabbi idmo. Line graph marka aan dhammayno, waxaan arday walbo idinka mida ka rajaynaynaa in haddii uu Alla idmo xogta uu u adeegsan karo ama uu ku muujin karo line graphka. Sidoo kale line graphka qaab loo aqriyo ayuu leeyahay, inuu xogta line graphka lagu muujiyeyna uu aqrin karo, su-aalaha laga weydiiyeyna uu ka jawaab celin karo ayaan rajaynaynaa haddii uu Rabbi idmo, insha Allah. Marka hore waxaan isweydiinaynaa waa maxay line graph ama line graphka muxuu uu mataqaanaa ka shaqeynaya? Inta badan sawirada marka la isticmaalayo ama graphiska waa xogtiyo qaab muuqaal ah loo soo bandhigayo. Marka inta badan isbarbardhig ayaa loo adeegsadaa, laakiin line graphka wuxuu kaga duwan yahay isaga, had iyo jeer line graph waxaan u isticmaalaynaa, wuxuu isbarbardhigi doonaa ama isbarbardhig uu ku sameyn doonaa isaga waxa loo yaqaano profitka ee company uu sameeyey. Sidoo kale costiyada ee gala ayuu isbarbardhig ku sameyn doonaa ama uu qiimeyn doonaa ama isbedeladooda ayuu ka hadli doonaa. Marka sida magaca ka muuqdaba, warka kan wuxuu ina leeyahay, as the name implies, sida magacaba inoo muujinayo, okay, line graphka waxaan arkaynaa inuu yahay simple line joining points which are given by the data. Waa xariiq isku xiraysa baro u taagan ama muujinaya mataqaanaa graphkaaga. Marka a line graph is useful, wuxuu waxtar u leeyahay, when representing data, marka aan xogta soo bandhigayno, that's changing continuously, xogtaasoo isbebedelaysa si joogto ah, over a period of time, weliba waqtiyo kala duwan isbebedelaysa. Marka ayaan arkaynaa marka ama line graphka ayaan ku arkaynaa. Marka line graph si kooban haddii aan nidhaaho, waa graph inoo muujinaya marka hore pointiyo aan isku xirayno. Pointiyada had iyo jeer aan isku xiraynana waxaan isticmaalaynaa ama mataqaanaa aan istikhdaamaynaa x y coordinate-kii. Had iyo jeer horizontal axiska waxaan dhigaynaa wixii periodka la xiriira ayaan dhigaynaa, wixii numbers ama la xiriirana waxaan dhigaynaa vertical axiska, ama observations ah vertical axiskan iyaga dhigaynaa. Marka ama y axiska ayaan dhigaynaa. Marka halkaa marka point kasta x-ka iyo y-da meeshay isaga xirmaan ayaan pointigaa samaynaynaa. Kadibna pointiyadii ayaan waxaan isugu xiraynaa xariiqmooyin ama lines ayaan isugu xiraynaa. Sawirka inoo soo baxa ayaa wuxuu inoo noqon doonaa line graph. For example, haddii aan tusaale yar bixino, haddii kaha uu inoo yahay x y coordinate-kii caadiga ahaa, for example, halkan kasoo qabo inay 10 tahay, halkaana 20 tahay, okay. Marka halkaana maalmo aan ku qorano day one, for example, day two, day three, up to day four, for example. Iyadana hanoo ahaato maalmo aan qaadanayno. Marka inta badan wixii time la xiriira waxaa la dhigaa horizontalka. Marka sidaa darteed day one kasoo qabo in maalinkaa uu ku aadan yahay 5 ama waxaa profitka uu yahay 5. Day two kasoo qabo isaga profitka inuu yahay 12, halkaas oo kale 12.
Kasoo qaba day 3 inuu profitkayga yahay 3 meel hoose oo kale. Dayga xiga inuu profitka isagana gaaraya 20 halkaas oo kale. Marka waxaan isugu xiraynaa xariiqmooyin ama lines ayaan isugu xiraynaa. Sawirka inoo muuqda oo inoo soo baxay ayaa waxaa la yidhaahdaa line graph ayaa la yidhahdaa. Marka line graphka sidaas ayuu dotiska isugu xirayaa. Marka sidaas ayaan leenahay isaga line graph. Marka halkan tusaale ayaa inoo qoran. Dabcan tusaalahan age ayaa meesha inoo yaala oo da ah. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqda qaybta kale height. Marka xiriirka ka dhexeeya graafkan wuxuu inoo muujinaa mataqaanaa arday ama qof ama cunug da'diisa iyo heightgiisa. Marka halkan waxaan arkaynaa "The line graph below shows how the height of a boy changes as the grows older." Marka waxaan halkan ku arkaynaa siduu isku bedelayo dhirirka arday ama qof ama cunug mar kasta uu da'diisa ay sii kortaan arkaynaa. Marka halkan hoose agekii ayaa ka muuqda, halkan dots ayaa yaala. Marka micnaheedu waxa waaye dotka koowaad wuxuu inoo muujinayaa marka uu ardaygan tusaale ahaan 5 jir ahaa, heightgiisa wuxuu gaarayay 70 centimeter, for example. Marka uu 6 jir ahaa waa kan isagana. Marka uu 7 jir ahaa sidoo kale. Pointiya ayaa inoo samaysmaya. Pointiyada red lineka ah ayaa xariiqmo lagu xiraa. Marka kaasaa waxaa la yidhahdaa line graph ayaa la yidhahdaa. From the line graph showing above, marka line graphka qaybta kore inoogu xusan, we can see that, waxaan arkaynaa marka, the line goes up or rises. Marka xariiqda inay kor sii aadaysa ayaan arkaynaa. We say that, marka waxaan halkan oran karnaa, the trend in the boy's height over a period is steadily increase. Marka halkan waxaan leenahay isbedelka ku dhacaya ardayga joogiisa iyadoo loo eegayo da'diisa had iyo jeer graafkaas si joogto ah ayuu wuxuu u sameynayaa increase ayaan leenahay, sababtoo ah mar kasta ay da'da korodho waxaan arkaynaa mar kasta heightgiina uu kordho ayaan arkaynaa. Tanna waa sida real lifekaba aan ku arki karno oo qofka mar kasta ay da'diisa sii korodho mar kasta uu dhirirkiisana kordho inay tahay. Marka sidaasaan arkaynaa. Halka kan waxaa inoogu xusan ama inoogu muuqan garaaf kale. Garaafkan isagana wuxuu inoo muujinayaa waxaa loo yaqaano estimated total number of births in certain country each year. Marka sanad kasta tirada dhalasho ee wadan gaara uu leeyahay ayuu inoo muujinayaa. Marka tirada ama xogtan waxaa laga soo qaaday ama lasoo aruuriyey inta u dhexaysay sanadkii 2015-tii ama 2005-tii ilaa iyo 2009-kii, sida xogta inoogu xusan halka kan. Marka waxaan arkaynaa xogta marka hore halkaa ayay ka kacday, marka increase ayay samaysay, haddana hoos u dhac ayay soo samaysay, sida garaafka inoo muuqda, ilaa iyo 2009-kii. Marka su-aale ayaa xogta tan la inaga weydiinayaa. Marka su-aalahaasaan la socon karnaa. Marka su-aasha koowaad ayadoo line graph la isticmaalaya, line graphkii kor la inoogu soo xusay ah: In which year, sanadkeeba, was the estimated total number of birth the lowest? Sanadka ugu hooseeyaa la iska rabaa. Marka sanadkii marka dhalashada, totalka dhalashada ee wadanka gaarka ah qiyaas ahaan sanadkii la dhihi karay ama la dhihi karo waa sanadka ugu hooseeyaa laynaga rabaa. Dabcan garaafkan fiirinayna waa arkaynaaba sanadka ugu hooseeya. Su-aasha labaad waxa waaye: What was the estimated total number births in 2005? Marka isagana waxaa la inaga rabaa qiyaas ahaan tirada dhalasho sanadkii 2005-tii meeqay ahayd. Su-aasha C iyadana: In which year was the estimated total number of births 192,500? Marka iyadana waxaa laga rabaa sanadkii uu gaaray mataqaanaa caruurta dhalanaysa 1,920,500. Xilligaasaa laga rabaa iyadana qaybta taa. Marka 192,500 xilliga uu noqday ayaa laga rabaa. Qaybta D ayadana waxaa laga rabaa: What was the general trend, muxuu noqon doonaa marka isbedelka guud, for the total number of births, guud ahaan dhalashadii uu ku dhacayo laga soo bilaabo yearka 2007 to 2009? Marka 2007-dii ilaa laba kun iyo mataqaanaa sagaalkii isbedelka guud maxaan oran karnaa? Marka haddii aan garaafka ku laabano waan fahmi karnaa marka su-aalahaas ama jawaabahooda waan heli karnaa. Su-aashii ugu horreysa waxay ahayd sanadkii ugu hooseeyey Mataqaanaa ayaa laga rabaa. Marka dabcan garaafkan markaa fiirisid, marka hore halkaas uu ka kacay, up kor uu aaday, wixii ka dambeeyena down ayuu sameynayay. Marka meesha ugu hooseeyana waxaa ku aadan sanadka ayaa ku aadan oo ah 2009. Marka sanadka mataqaanaa total birthiga ama guud ahaan dhalashada ay ugu yareed waxaan dhihi karnaa waa 2009-kii ayaan dhihi karnaa. Markaad fiirisana garaafka iyada ayaa ugu yar, sawirkaadna ka arki kartaa. Okay, sidaas aan leenahay. Marka su-aasha labaadna waxaa laga rabaa 2005-tii halka uu gaaray celceliska, halka uu gaaray dhalashada ama wadanka gaarka ah dhalashadiisa. Markaa fiirisa, marka wuxuu ka kici doonaa celcelis ahaan halkaas 80, aan iraahdee 185 ayuu ka kici doonaa halkaas ilaa uu gaaro 190 meelahaas oo kale. Intaa inta udhexaysa celcelis ahaan ayuu noqon doonaa sanadka. Marka celceliskaas ayaan samaynaynaa. Marka celceliska wuxuu ii noqon doonaa labada qiimo inaan isku darno. Dabcan 185,000 iyo waxaan isku daraynaa 900, 190,000 ayaan isku daraynaa. Markaan isku darnana labaan u qaybinaynaa maadaama laba number ay yihiin. Kadibna waxa inoo soo baxa wuxuu noo noqon doonaa guud ahaan celceliska wixii dhashay ama tirada dhalatay sanadkaas 2005-tii ah. Marka waxaan isticmaalaynaa inaan idhaaho 100, okay, 85,000, okay, oo aan u geynayno iyadana 190,000, kadibna aan u qaybinayno maxay? Labo. Marka haddii aan intaan samayno oo laba aan u qaybinana, marka waxaa inoo soo baxaya tirada guud oo ah inay tirada gaarayso 187,500 ayaa inoo soo baxaya. Marka su-aasha saddexaad iyana waxay ahayd sanadka uu ugu badnaa ama sanadkii dhalashada ugu badnayd ayaa iyadana la inaga rabaa. Dabcan sanadka haddii aad fiiriso meesha garaafka ugu sareeya ayaad hoos soo raaci doontaa. Dabcan ukunkaasaa ugu sareeya. Haddii aad hoos soo raacdana sanadkii ayuu ku keeni doonaa. Marka sanadka markaad fiiriso wuxuu noqon doonaa 2006-dii ayuu noqon doonaa. Sidaa darteed marka waxaan leenahay sanadkii ugu badnaa ee dhalasho wuxuu noqon doonaa 2006-dii ayaan leenahay. Marka su-aasha iyadana waa taa. Marka su-aasha xigtay ee ugu dambeysay waxay ahayd guud ahaan garaafka sidoo u muuqanaya laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. Dabcan 2007-dii waa kaa halkaasi ku aadan tahay, saad arkayso halkaas waaye. Marka 2007-da markaan ka bilowna garaafka hoos ayuu u socday. Marka waxaan leenahay 2007-dii ilaa iyo laba kun iyo mataqaanaa sagaalkii waxaan leenahay total birthiga wuxuu ahaa continuously decline, si joogto ayuu declination u sameynayo, hoos ayuu usii dhacayay wixii ka dambeeyey marka sanadkaas ilaa iyo inta u dhexaysa. Marka saddexdii su-aal ama afartii su-aal qaabkaas ayaan uga jawaabi karnaa ama u sheegi karnaa. Marka okay, su-aashaas marka ama qaybta intaas aan uga gudbo iyada. Marka su-aalihii halkaas ayaan uga soo jawaabnay. Marka hore ayaan qaybta tan uga soconaynaa. Marka okay, marka tusaalaha inoo xiga waa tusaalaha inoo sheegaya isagana halka kan sawirka ah. Sawirkan wuxuu inoo muujinayaa arday la yidhaahdo Axmed testigii bilaha ahaa natiijooyinka uu ka keenay, gaar ahaan shan maado. Shanta maadee meesha inoogu xusan waa maadada mathka iyo maadada physicska iyo maadada chemistryga, maadada biologyga iyo maadada Englishka. Shanta maado ayuu garaafkan inoo muujinaya. Marka garaafka haddii aad u fiirsatana, meesha ugu sareysa ee garaafka uu tegay halka kan weeyaan. Dabcan meeshaasaa ugu sareysa, meesha ugu sareysa uu tegay waaye. Maadada ku beegan marka waxaan arkaynaa inay tahay maadada. Maadadaas waxay noqon doontaa marka maadada ugu sareysa haddii garaafka aan sharaxaad hordhac ka bixino. Haddii aad fiiriso pointiga kan, bartaas iyadana waa barta ugu hooseyda garaafkeena, wax ka hooseeya ma jiro ama pointi kaloo ka hooseeya ma jira. Marka haddii la weydiiyo maadada ugu hooseyda, waxaan qaadan karaa inay ahayd maadada chemistryga. Marka haddii su-aal kale la weydiiyo la yidhaahdo garaafka sidoo u muuqdaa laga bilaabo for example chemistry ilaa iyo English, garaafka sidoo u muuqdaa? Marka garaafka sidaad arkaysaba kor ayuu usii socdaa. Marka waa increasing ayuu sameynayaa oo weliba continuously increasing ah. Marka dabcan garaafkan aan kusoo laabanaynaa, laakiin marka hore aan su-aalaha bal soo ogaano. Okay, su-aalaha maxaa lana weydiiyey?
Su-aasha koowaad waxaa lana yidhi: "In which subject did they score 15 marks?" Marka maadadee uu 15 dhibcood ka keensaday, macnaha maadadee 15 dhibcood scorekeeda ahaa? Dabcan haddii garaafka aad ku laabatidna waad arki kartaa. Dabcan maadadan mathka haddii aad fiiriso, waxaad arki kartaa iyada inay tahay oo 15 ay tahay. Dabcan maadada mathka ayuu recordkiisa wuxuu yahay 15. Waan arkaynaa marka su-aasha jawaabteeda. Haddii su-aasha labaad aan u gudbo oo B ah, waxaa lana yidhi: "In which subject did Ahmed get the highest marks?" Marka maadadee uu ugu natiijo badnaa? Marka haddii aad ku laabatay iyadana garaafka, maadada Englishka, dabcan garaafka waa meeshaas ugu saraysuu tegey, maadadaas ayaa ugu badan. Haddii aad dhibic ahaan u fiirisana, 25 marks waa maadada ugu sareysa. Markaa shan iyo 20 ku aadan. Marka maadadaas si fiican u shaqaystay. Haddii aan ku laabano markaa, okay, su-aalaha haddii aan ku laabano, su-aasha xigta waxay in leedahay marka C ah: "In which subject did Ahmed get the lowest marks?" Maadadee ugu hooseyda? Marka ayadana garaafka haddii aan kusoo laabano, waxaan arkaynaa maadadan chemistryga ah. Garaafka wuxuu inoo muujinaa the lowest subject inay tahay, maadadii ugu hooseyday inay tahay ayaan arkaynaa. Marka su-aasha guud ama D waxaa lana weydiiyey: "What was the general trend?" Isbedelka guud ayaa lana weydiiyey. "For the monthly test from chemistry to English." Maadada chemistryga ilaa iyo Englishka siduu ahaa isbedelka guud? Markaad fiiriso marka garaafka laga bilaabo maadadan chemistryga ah ilaa iyo maadadan waa, marka waxaad fiirinaya oad arki kartaa garaafka inuu kor usii socday. Marka hoos uma soo dhicin, garaafkeena wuxuu u socday laga bilaabo chemistry ilaa iyo English. Waxaad dareemi kartaa in high marks uu ardaygan ka keensaday, uu garaafka kor usii socday. Marka waxaa leedahay from chemistry to English, the graph was steadily high or steadily continuously increasing. Marka si joogto ah ayuu garaafka wuxuu u sameynayay sare u kac ayuu u sameynayay ayaan leenahay. Marka halkaa marka ayadana su-aalihii iyo jawaabahoodii ayaan israacinaynaa. Marka halkaa haddii aan usoo laabano, the subject he scored 15 marks was math. Marka maadadaas xisaab ayay ahayd. The highest mark of Ahmed's monthly test was English. Garaafkii aan kusoo aragnay Ingiriis ay ahayd. The subject Ahmed has got the lowest was chemistry. Maadada ugu hooseydana garaafkaan aragnay meesha uu hoos u yaalay oo chemistryga ah. The general trend for the test from chemistry to English was continuously rising steadily. Markaa sare u kac ayuu ka sameynaya halkaas iyadana. Marka halkan exercise inoogu xusan. Exercisekan sidoo kale waxaa la inaga rabaa su-aalahan inaan ka jawaabno, laakiin garaafkan ayaan ka tixraacaynaa. Dabcan garaafka haddii aad fiiriso, meelaha qaar hoos ayay tirooyinka yaalaan meelaha qaar. Dabcan hadda haddii la iweydiiyo meesha ugu hooseyda, waxaan arki karaa inay tahay 1900 maxay 99-kii. Haddii la iweydiiyo meesha ugu sareydayna, waxaan arki karaa mataqaanaa inay tahay 2005-tii ayaan arki karaa garaafka. Sidoo kale yani waxaan kaloo aqoonsan karaa dabcan dhacdooyin dhexda ku jira. Haddii la weydiiyo tusaalahaan 2001 ilaa iyo 2003 garaafka siduu ahaa, dabcan waxaad dareemi kartaa garaafka xoogaa sare u kaca ku jira, laakiin xoogaa yar ayuu hoos usoo laabtay. Markaa haddii laakiin si toos la ii weydiiyo 2003-dii ilaa iyo 2005-tii, haddii la weydiiyo garaafka, waxaad arki kartaa in uu sare u kacaya. Marka su-aalahaas ayaad ka jawaabaysaa. Marka waxaa la yidhi: "How many students were enrolled?" Marka ardaydii tiradooda laga rabaa. Marka ardayda way isku aadan yihiin nambarada meeshaad ka dooran kartaa. What can you say about the general trend enrolled? Marka maxaad ka arki kartaa marka si guud ahaan laga bilaabo xilligaas ilaa iyo laba kun 1999-kii ilaa iyo 2000? Maxaa halkaa marka guud ahaan qiimeynta maxay noqonaya enrollmentiga? Markaa sare u kac miya ama hoos u dhac waay? Dabcan garaafka kuu sheegaya. Inta aan ka gaarayna cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.